Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysan. Qodobadii ugu dambeeyey caawa ayaa idinka dabageenaya, saaxiibayaal. Ninkii Paul Scholes ahaa wax badan ayuu sheegay, saaxiibayaal. Waxa uu dib dadka usoo xasuusiyey in xilli Sir Alex Ferguson isaga oo faraxsan qolka labiska ugu soo galay ciyaartooydii Manchester United, una sheegay inay keenayaan xidiga lagu magacaabo Ronaldinho. Ronaldinho 2003dii ayuu aada ugu dhawaaday Manchester United. Weliba markaas heshiis ayay wada galeen, saaxiibayaal. Dhanka kooxdiisii Paris Saint Germain heshiis ayay United la gashay. Waxaa la sugayay oo keliya xidigu inuu soo duulo, magaalada Manchester imaado, caafimaad maro, kadib si taas toos u noqdo. Soo Sirka wuxuu dhahay isagoo aada u faraxsan, weligiis wuxuu dhahay nooma sheeginin xaalado suuqa ku saabsan oo ciyaartooy wax imaanaya iyo weligiis nagalama hadlin, uu dhahay. Laakiin maalinkaas wuxuu dhahay isagoo faraxsan ayuu qolka labiska noo soo galay, wuxuuna noo sheegay, uu dhahay, waxaa imaanaya Ronaldinho, waxaana u xiri doonaa lambarka toddobaad. Weliba xilli ciyaareedkaas waxaa ka tegay David Beckham oo Real Madrid ku biira, saaxiibayaal. Marka intaa kadib wuxuu dhahay ninkii Ronaldinho ahaa wuxuuba maskaxdiisii u bedelay, wuxuuna ku biiray Barcelona. Sababtoo markaas Manchester ku diida ma garan karo, dhahay. Manchester waqtigii waqti fiican ay ku jirtay. So wuxuu dhahay Barca ayuu doortay, halkaas ayuu aaday. Laakiin hal mid ayaa hubay, oo dhahay haddii uu Manchester imaan lahaa, wacdara aan caadi ahayn oo laga sheekeeyo ayuu Premier League ka dhigi lahaa, uu dhahay, maadaama team fiican markaas uu kusoo biiri lahaa. Marka sheekadaas hore u dhacday, uu leeyahay odaygii Sir Alex qac aa ka yeertuu leeyahay maalinkaas. Wuxuu sameynayaa marka kadib waa kuwii inta baxay bedelkiisii uu keensaday Cristiano Ronaldo. Ronaldo soo qabto odayga. Waxaa ka go-need Beckham kabuu ku darbeeyey ninkaas isagaa ceeriyey. Waxaa ka go-need Beckham inaan dib loo tabin. Ninkaas meeshuu ka dagaalamay waxay ahayd in ciyaaryahan Beckham lagu iloobo kooxda inuu keeno, nambarka toddobaadna uu xiro. Tiina waa uu sameeyey. Waa kii Ronaldo asoo lambar 28 iskaga dhegan la dhahaa lambar toddobaad xiranaysaa, iska dhaaf 28 iyo waxaan aawadatay. Marka Cristiano hadda adduunka saa arteen u qasaya ayaa kadib noqday ninkii booskaas u buuxiyey odayga. Dhan kale, saaxiib yaal, isla Scholes aan kusii soconay, wuxuu kaloo ku dhammaaday ha ninkii Martin Odegaard ahaa. Waxa uu dhahay Odegaard oo nambarka 10aad kaga ciyaaraya Arsenal, Arsenal fursado inta abuurto goolo lagu dhalinayo ma soo arkaysaan, dhahay. Inta wuxuu dhahay aniga technicalkiisa banooni siduu ciyaaro waa nin banooni yaqaan, dhahay, waa jeclahu dhahay. Laakiin booska sida saxda ee laga rabay inuu ciyaarta kooxda ninka raba inuu ciyaarsiiyo dha waa ninka nambarka 10aad ku ciyaarayo, sababtoo weerarka oo dhan ninka quudinayo waa isaga, fursadaha turuuga, darbada, waxaas oo dhan ninka laga rabo waa isagu dhahay. Ha chance abuurka sameynayo isaga hadda xaguu ka ciyaaraya, u dhahay. Wuu soo laabanaa, u dhahay, nambar lixdu ag joogaa, u dhahay, banooni kasoo bilaaba. Waqtigeygii, u dhahay, aniga iyo wuxuu yiri iyo kiyo isgarab ciyaarayno ninka lagu magacaabo Roy Keane, haddii nambarkeena 10aad oo noo imaado, u dhahay, waxaa dhihi leen, u dhahay, "What the fuck, maxaa halkaa ka qabanaysaa? Soco, booskaagii aad horey usikaa," dhihi leen, u dhahay. So wuxuu yiri hadda cid dhehaysa ma jirto, u dhahay, niyahow nambar 6 ma tihid, sideedna ma tihid, 10kii kooxdaa tahay, strikerka banooni ku quudi oo garbaha banooni u quudi. Intaas cid dhehaysa ma lahu leeyahay. So intaas intay ku qanacsantuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay kubad dhadhan leh inay ciyaarto oo weerar lagu raaxaysto oo goolal fiican ku dhalinayaan ha sugnin, uu leeyahay. Taa aniga Scholes waa ku raacsanahay reality marka laga hadlo, sababtoo ah Odegaard mostly waxaa arkaysaa isoo difaacyada xitaa banooni kasoo qaadaya. Shaqadiisa ma halka, waa inuu 10ka joogaa, kubadda loo soo dhiibo saas sagaalka u daba dhig. Kulankii haddeertaan Champions League waa arteen Kai Havertz nambarka 10aad ciyaaraya, daqiiqadii labaad miyaa maqaam daqiiqadii koowaadba saas kubadda u helay, ma gadaal u laalaabta, ma xagguu joogaa? May strikerka waxaa la yiri Gyökeres axwaalada ka qaado, waa dhaliyay. Striker gool gool dhalin wax la siinaynin. Marka dhibaatadaas ugu weyn Arsenal haysto. War bal adiguna meela qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, reer Arsenal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Michael Carrick ayaa la weydiiyey xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes mustaqbalkiisa siduu u arko. Waxaasoo dhanna la weydiiyey, saaxiib yaal. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, Bruno maalinka uu imaadaba bandhigiisii siduu u bilaaba ilaa hadda waa uu wadaa, u dhahay, joogteyn markay noqoto fitnesska, guusha, passionka, wax walba. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes, wuxuu dhahay lagu tixgelin lahaa ciyaaryahan, micnaha lagu xushmeyn lahaa ayuu sameeyey, dhahay. Wax aan positive ahaynna kama sheegi karo, dhahay. Waxaa la dhahay ka waran bal ninkaa inuu baxuu rabay xagaagii kooxda inay degtoor, waxaasuu dhahay, ka waran alla xagaaga. Wuxuu dhahay haddeertan diiradda taas ma saaran, uu leeyahay. Keliya waxaa rabnaa oo keliya inaan kooxda caawino, meel fiican si ay ugu dhamaysato. Bruno isaga laftirkiisana waa intelligent, uu dhahay, kooxda wuu u dhimanayaa, uu dhahay, si ay guulahaas u gaarto. Ha.
Marka wuxuu leeyahay Bruno, ninkaa odayga, wuxuu leeyahay ammaan loo mudaya maan cid wax dhig kaloo dhihi karta ma jirto. Weliba ninka Bruno ah maanta wuxuu u dabaaldegayay, saaxiibyaal, sanad guuradiisii lixaad ee Manchester. 6 sano oo kaamila ayuu maaliyadda United xiran yahay. January ninkaa lasoo iibsaday, saaxiibyaal, 2020-kii January ayaa lasoo iibsaday. 2026 January hadday joogtaa, waqtigu waa cararaya. Hadday ahayd kawar, waa xasuustaa markii Bruno lasoo iibinayo Tottenham iyo ay ku tartamayeen. Haddaba Bruno Fernandes, saaxiibyaal, bartiisa aan dhehe barta Instagramka oo Manchester ee sanad guurada loogu dabaaldegayo lasoo dhigay, waxaa comment kasoo bixiyay David de Gea. Sidaa aragtaan, wuxuu dhahay wuxuu u muuqdaa 20 jir. Ninkaas 31 hadda sano jira, wuxuu leeyahay 20 jir oo weli u muuqdaa sida u shaqeynayo. Waa saaxiibkiisa, macnaha ragga aadka isku fahmeen oo kamid yahay isaga iyo Juan Mata iyo ragga isfahmeen oo kamid yahay. Marka Bruno Fernandes 6 sano ayaa u go'da, saaxiibyaal. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa caawa goolka loo dhaliyay, xisaabta waa ku daraa aniga, habeenkuu dhaliyay odayga 961, waxay intaa ku qaadato 1308 kulan miya? Ha, intaasay ku qaadato odayga 1308 ciyaaroodoo maraa odayga. Sidoo kalena wuxuu maraa 961. Odayga waxaa u dhiman 39 gool. War Cristiano sagaal ka dhiman, xisaabtan waa xiri kartaa. Maxaa soo haraya? 31 gool. World Cupka afar iyo shan wax lee ma ku dari karaa odayga? Ha, seasonka xiga bis loo baahan yahay Cristiano 25 gool dhali weeyaan. Ronaldo wuxuu raacaa xitaa xisaabta wuxuu kusii dari karaa. Marka odayga 1000-ka gool waa gaara, ha, hadduu nool yahay, kubadda cagtana uu sii ciyaaray. Laakiin seasonka dambe odayga inuu ciyaari doon u badan tahay. Kafay caawa kooxdiisa waa guuleysteen kulankii afraad oo xiriiri weliba caawa guuleysteen, saaxiibyaal. Marka odayga usoo hambaliyay odayga, kooxda inay guuleysato waxaa ka muhiimsan goolashiisa xisaab ku socota. Al Nassr laga badiyay muhiim, odayga hadduu dhaliyo Al Nassr laga badiyo, goolkaasaa ka muhiimsan, saaxiibyaal. Sidoo kale markaa intaa Ronaldo kaga taga, saaxiibyaal, weeraryahankii hore ee Manchester United Teddy Sheringham ayaa waxa uu sheegay wiilka yar ee Benjamin Sesko lagu magacaabo, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan fiican, goolasha uu dhaliyo dhahay weliba aan arko dhahay clever goals waay, gool xariifeed waay dhahay, macnaha strikerka shaqadiisa, macnaha gool dhalinta, kubadahaas ugu daraayo, boos qaadanayo kubadda kooxda, wuu fiican yahay dhahay, laakiin weli wuu yaryahay dhahay, confidencegiisa, kalsoonidiisuna waa low dhahay. Wuxuu u baahan yahay dhahay inuu confidencegiisa high noqdo. Manchester United oo kale wuxuu leeyahay linekeedoo kale ma hogaami karo dhahay hadda, pressure ay ku tahay. So wuxuu leeyahay experience badan u baahan yahay inuu koro, laakiin waa good player u dhahay, ma ahan wonderful player maa dhahay, macnaha striker waali ah ma, laakiin waa iska good player u dhahay. Ha, wuxuu u baahan yahay si uu wonderful player u noqdo inuu experience badan helo leeyahay oo tartiib kooxda ula jaan qaado leeyahay, pressure badan uusan la kulmin. Si meesha laga dareemayo, waxaa la leeyahay striker experience oo kala fiicnaa lahaa wiilasha in la ciyaarsiiyo. United qaladkii labaad ay sameynaysaa, Højlund lagu aaminay weerarka, sidoo kale isagoo aan haysanin qof caawisa, haddana wiilkan yarkaah oo kale la keenay. Dadaa waa sax. Dhan kale markaa fiirista, Haaland xitaa nin weyn ma ahayn. Haaland 20 iyo xoogaa loo jira, 23 iyo waxaa soo jiro aaba aragna wuxuu sameynaa. Kylian Mbappe waa aragtay. Warniyahu wuxuu da ma ku xirnee, qofkay ku xiran tahay. Shaqayso wiilow. Ninka Jamie Carragher ah wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, Jose Mourinho hal mid aan ku jeclo dhaa uusan Pep samayn karin waa risk taker u dhaha. Jose Mourinho wuxuu maamulaha u dhaha Roma iyo Fenerbahce iyo Benfica iyo FC Porto iyo kooxa noocaas oo kale ah yar yara oo soo dhisanaha u dhaha asagoo wacdara ku dhigaa, laakiin sidaas ma samayn karaa u dhaha Pep Guardiola? May. Wuxuu rabaa koox dhaqaale haysato, koox weyn oo magac leh, dhaqaale haysato. Ninkaa Barcelona Barcelona ka bilaabay, Bayern Munich uu ku xijiyey, Manchester City oo lacag haysato ku xijiyey. Ha isku dayo leeyahay kooxa yar ha qabto, Elche iyo xisaab waxa Fulham iyo oday ama Tottenham, wax meelahaas noocaas oo kale ha isku dayo leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, wararka ugu dambeeyay hadda caawa soo baxay waxay sheegayaan, saaxiib yaal, in Joshua Zirkzee maamulka Manchester United uu u sheegay inuu rabo inuu sii joogo Manchester United. Carrick la sii jooga dhahay. Carrick waa ka hadla, saaxiib yaal, shirkiisa jaraa'ida caawa. Wuxuu sheegay inuu toddobaadkan tababarka bilaabay, shalay ayuu tababarka fullka kooxda la qaato dhahay. Wuxuu dhaha waana rabnaa asaga inuu nala sii joogo, waa arkaynaa waxa dhaco dhahay. Marka Zirkzee waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wadaxaajoodku la qaata Carrick aad ay u qancisay. Warniyo Carrick horta hal midaa laleeyahay, ciyaartooyda wada hadalka uu la yeesho dhan waxay leeyihiin ninkan communicationka siduu kula hadlaayo, xushmadda, waxay dhaheen waa u dhimanaya. Waxaan arkayay Martinez oo dhahayo ninkan qalbigayga waxadaa soo dhahayo, garoonka inaan ugu dhintan diyaar u aho dhahay, keliya siduu iga gadow dhahay, macnaha afar eray waa raabiista, macnaha ha Carrick raabiista isku bedela, macnaha nin oo sirsire yaqaana ciyaartooyda.
Marka saksihii dhahaya aniga waa socdaa xaaladiisa caawa waxa warar waxaa soo baxaya, wuxuu leeyahay meel uma socdo. Mainoogiina waaba aragtaan, line up uu helay. Waxaa la dhahaa Mainoo waa kaasoo baashaalooya, adigana bandhig fiican hadda ay tustid, aniga tiradayaa ka badateen, weerarhana badanaad tihiin, ma idinkala jecli. Marba midow baashaala Manchester aa u ciyaaraysaa, adi laxan noocaas oo kale anaa hadda laxan kuu saare, qaabkaasoo kale inuu kaga gadaa laga yaabaa. Bal adna laxana asleeda waa loo saaray, bal qaybta commentiga ku reeb. Dhan kale saaxiib yaal, inuu macalinka dhibaata haysto Thomas Frank iyo Tottenham, waxaa lagu leeyahay December miya mase November meelaha dhamaadkeeda aa ugu dambeeyda guul Premier League inuu gaaro. Saasoo tahayna isagoo guushiis ugu horreeyay raadinayo, haddana wuxuu ciyaarayaa kulamo adag uu ciyaarayaa. Laba Manchester iskugu xigto toddobaadkan, Manchester City uu soo dhaweynaya saaxiib yaal, kan xigane Old Trafford uu booqanaa. Ha Tottenham iyo Manchester waryaa kulan kaloo adag oo Carrick ciyaara. Carrick iyo Manchester adi kulamadu xoogaa roon roon moogtaa, Fulham iyo hebelo waa wareerinayaan. Marka macalinkan waxaa laleeyahay xaaladda waa kulamada ayaan dhaxay idiin soo sheegaya lahaa. Kulamadan hadduu ka fakado ninkan waa libax. Labadan kulan waxaa ku xigay Newcastle iyo ugu jiraan, I think Liverpool ma ahayd, kooxa laagdaad oo kala ay sugayaan saaxiibayaal. Marka Tottenham xisaab adaga u taal saaxiibayaal. Thomas Frank, ninkii De Zerbi ahaa, caawa waa soo xiray albaabkii lala xiriirinayay kooxaha Yurub, Manchester ay kamid ahayd. Waxa uu dhahaa saaxiibayaal, caadi aan idin dhihi karaa uu dhahay, halkan Marseille waxaa rabaa inaan sii joogo 5 ilaa 6da sano ee soo socoto. Ha ciyaartooydana waa ku haystaa uu dhahay, ciyaartooyda aan haysto layskama sheego uu dhahay. Wuxuu rabaa Paris xoogga ay ku haysato Faransiiska inuu soo afjaro ninkaas meesha u imaado. Hadalkaas maalin uu dhaha ha inuu soo afjaro rabaa. Sidaa daraaddeed waa inuu horyaalkii xoog kusoo celiyaa, sidoo kalena uu kula tartamaa koobkii meesha. Marka Marseille 5 6da sano soo socotaan jooga uu leeyahay, meeshan waa layga jecel yahay, sidoo kalena ciyaartooy fiicanna waa haystaa uu leeyahay, ha layska kala iloobo ani qolada ugu tashaysa hadda idiin sheegaa uu taagan yahay. Intaa markaa kaa De Zerbi kaga gudba saaxiib yaal, Mikel Arteta waxaa la leeyahay kadib ciyaartii guuldarada oo United kala kulmay, maalinta ku xigta ciyaartooyda fasaxa ay qaadanayeen, isaga waxaa la dhahay laba jeer ciyaarta analyze maaha, laba jeer ciyaarta 90-ka daqiiqo uu soo bilowday waa dhamaystay, mar kale uu soo bilowday waa dhamaystay, si uu ogaado qaladaadka kooxdiisa meesha ay ka haysatay. Ha odayga si fiican wuxuu leeyahay gambaleelka i yeeray. Wuxuu u malinaya kulamadii hore dhan wax sahlan u malinaya. Soo markii gamekii United la shaqshaqay, odayga waa ku laabtay, dhaladuu ku laabtay. Wuxuu yiri qolada xataa ma ku tashanayay u qaabilsan analysinka anaa tayda gooniya anin u daawanaa u dhaha ciyaartii, maadaama touchline-ka uu wax kala maamulayay. Ciyaartii u fariistay, waxa qaldan, baasaska la qaldooyo, waxa qariban, meelaha la kala taagan yahay, ciyaartooyda caajiska ah, fursad abuur la-aan, adiga waxaas oo dhan 90 minutka doorbinka Manchester maaha, ciyaartooyda Arsenal waxa ay garoonka qabanayeen odayga doorbin ku qabtaa leeyahay saaxiibayaal. So trainingkan ay sameynayeen ee kulanka hadda iskugu diyaarinayaan Leeds United ayaa la sugayaa, bal waxa ay kala soo baxaan. Ninkii Eden Hazard ahaa saaxiibayaal, waxaa la weydiiyey kooxdii ugu fiicnayd aa u ciyaarto Chelsea mi aheedaa la dhaha, maadaama ninkaa Chelsea uu guulo badan ku gaaray. Mayo dhah, kooxdii ugu fiicnayd aniga aan u ciyaaro waa Real Madrid uu dhahaa. Real Madrid aa number one ah uu dhahaa kooxda ugu fiicnayd aan u ciyaaro. Chelsea waa sax uu dhahay, guulo fiican aan ku gaaray, bandhig fiican aan ku sameeyey, laakiin Real shaqsiyan labada koox markaa isku miisaamo, Real aa number one, Chelsea Real ma gaartuu leeyahay. Waana iska sax, reer Chelsea iska dulqaata. Halyeeyadiini mid kamid a wuxuu leeyahay Real ninkan waxba kuma qabsan, Chelsea Champions League waa ku qaaday, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhaawacuba ka bixi waayay ninkan Chelsea, laakiin wuxuu ahaa ninaan la qaban karin, bandhig fiican ku sameeyey. Marka hadda wuxuu leeyahay saaxiibayaal, haddii la yidhaha labada kooxood kooxdee ahayd kooxda ugu fiicnada u ciyaarto, Real Madrid aa number one oo leeyahay saaxiibayaal. Dhan kale saaxiibayaal, Liverpool waa loo soo dhigtay wiilkoodii Curtis Jones, Inter Milan ayaa ka qaadan rabta saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano uu soo daabaca caawa. Waxay rabaan qaab amaaha inay ku qaataan, kadibna ay lacag ka siistaan wiilka akademiyada Liverpool oo kasoo baxay. Waa la iibinayaa laleeyahay, wadaxaajood rasmi ah dhexmar uu leeyahay maanta Inter Milan iyo weliba Liverpool, waxayna rabaa inay gashtaan booska Frattesi oo ka baxayo. Marka wadaxaajoodaa socdaa leeyahay, qaab amaahay marka hore ku qaadanayaan, kadibna rasmi u iibsanayaan xidiga lagu magacaabo Curtis Jones. Fratesigana waa kana, wuxuu isaguna u socoyaa saaxiibayaal kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ha Nottingham Forest waxaa laga qaatay ninkii ahaa Douglas Luiz oo Aston Villa aada qadka dhexe, ninkaana soo qaadanayaan isagana saasoo kale waa amaah, hadhow ikhtiyaar iibsi uu ku jira saaxiibayaal. Marka Nottingham Forest ay soo hubeynaysaa saaxiibayaal, Mateta waatay raadinayeen xitaa, laakiin Liverpool Curtis Jones laga sii qaadanayo Xaaladeeda ayadoo iska xumeyd, sidee ku aqbali doonaan? Waa sugaynaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Karim Benzema mar kale ayuu macalinka u sheegay inuu ka reebo kooxda Axadda ciyaareyso. Weli wax iska bedelay ma leh, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Projectiga ama contractiga loo soo bandhigay, kaasoo ahaa inaan mushaar loo haynin, laakiin xuquuqaha sawirkiisa kasoo xaroodo 100% isagu qaadanayo. Intii lan ku haynaa ama isbedel sameyseen oo dhamay, macalin tababarku uu qaadanaya la kooxda la qaadanaya, laakiin macalinka markii ku ciyaartoy xulana ma ogtahay kulanka u safraayo ciyaarayo, iga reeb, diyaar uma inaa ciyaaro kulanka mar labaad laga reebaya. Marka waxaa la Itixaad buuqaa ka taagan, saaxiibyaal. Bal meesha ku dambeeya waa arkayna, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.